Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, marwada koowaad ee madaxweynaha, cuqaal, salaadiin, waxgarad, haween iyo weliba kumanaan kun oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo soo buuxdhaafiyey madashii ay ka dhacasay munaasabadaasi. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed.
Xisbiga Kulmiye wuxuu diyaar u yahay doorasho xor ahoo xalaala haddii berrinta la qabanayo inuu galo. Waxa markaa maadaama guddoomiyaha baarlamaanka oo guddoomiye xusbina ah ay gacantiisa ku burburtay doorashadii inay dib u dhacdo.
Waxaanu soo dhowaynaynaa xisbiyada mucaaradkii inay sifo xor oo xalaala nagula tartamaan hoggaaminta dalka. Hadda si mid ogaada, ka yeeli mayno, oggolaana kari mayno hadday xisbiyada mucaaradkii nagala boodaan xayndaabka sharciyadda qaranka. Marna ka aqbali mayno inay nagala gudbaan xayndaabka sharciyadda qaranka. Xisbiyada mucaaradka waxaanu diyaar ugu nahay inaannu dhegaysanno taladooda, inaannu cabatinkooda hadday gar yeeshaan ka garowno, kanse aqbali mayno inay ummadda khalkhal geliyaan.
Ku leeyahay waxaa kow ka ah inay diyaariso dhaqaalihii nagu soo hagaagay dal ahaan iyo dowlad ahaan in doorashooyinku ay ku qabsoomaan, oo halkan aan jeclay maanta inaan ka caddeeyo inay dowladdu diyaarisay dhammaan dhaqaalihii loogu talagalay. Maalin saddexaadiina dowladdu ay u gudbisay komishinka doorashooyinka $3 milyan.
Geesta kalena waxaa isna halkaasi hadalle ka soo jeediyey Baashe Maxamed Faarax, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Waxaan ogeysiinayaa waxa weeye dalku shuruuc buu leeyahay, sharcigaa lagu dhaqmayaa, cid looga haybadaysanayaa ma jirto. Waxa weeye golaha wakiilada waxaan maqlayay waa la kala tiraya. Waxaan idiin sheegayaa golaha wakiilada sharci lagu kala tirayaa ma jirto.
Waxay kaloo ina tusaysaa labada xisbi mucaarid ee sharciga ah ee inay xaq u leh inay toosiyaan, inay talada siiyaan. Cidda kale ee sii daba fadhida waxay muujinaysaa garsoorka inay aqoontoo lahayn iyo aqoontaa mucaaridda ka dhiman inay cid kale oo sharci ahayn ay dabada soo fadhiistaan, sii kaashadaan.
Munaasibadan ayaa ujeeddadeedu ahayd kadib markii xisbiyada mucaaradku ay xukuumadda iyo weliba xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ay ku eedeeyeen inaanay diyaar u ahayn doorashada golaha wakiilada iyo madaxtinimada, ayaa waxaa munaasabadaasi lagu soo bandhigayey in xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ay diyaar u yihiin doorashada madaxtinimada iyo golaha wakiilada, wixii xaggooda kaga aadanaana ay diyaariyeen. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.